Salaamayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mursal Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeen koowaad Aqalka Sare, Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, senatarada, xildhibaanada ka socda Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare iyo dhammaan xildhibaanada iyo wafdiga kale oo la socda, howlwadeennada xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan, guddoonka. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad inoogu sii wadid hawshii insha Allah ajendihi.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Sare ama Aqalka Senadka Abshir Bukhaari, madaxweynihii hore ee Puntland ahna Senator Cabdiraxmaan Faroole, mudanayaasha labada aqal, howlwadeennada maxaa haydanay la socday Golaha Wakiilada Puntland iyo howlwadeennada Puntland, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan idinku soo dhoweyneynaa hoolka Golaha Wakiilada Puntland. Way jiraan dad badan oo hore u yimi ama hore u yaqaanay, ama waxaa laga yaabaa kulligiin ba inaad wada taqaaniin. Ajendaha iyagana maanta waxaan u bixinay kulanka golayaasha. Insha Allahu kelmadaha insha Allahu halka mas-uuliyiinta iyo madaxdu ay ka oran doonaan. Waad ka badateen saan hore u sheegay. Waxaanu markii hore damacnay inaad fadhiga caadigaa fadhiisataan oo aad xildhibaanada la fadhiisataan mudanayaasha, laakiin meesha ayaana ku filayno inta noo bannaanaatay ayaa aad ka badateen labada aqal ama labada gole. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu ku soo dhowaada. Golayaasha xiriir fiican baa ka dhexeeya, wada shaqayn baa ka dhexaysa, marna xiriirkoodu ma xumaanin. Haddana waxaan rabnaa in la sii hagaajiyo oo uu sii tooso, sida xukuumaduhu isu riixriixayaan inagu isuma riixriixino. Hadda isriixriix naga dhexeeya ma jiro. Kaa xukuumadahana insha Allahu innagaa golayaal waxaa la rabaa inay inagu saarno, wax weyna maaha, qarannimadana aynu wada ilaashano. Marka insha Allahu inta haddaan ka gudbo, waxaan ku celin doonaa insha Allahu xogayaha Golaha Wakiilada Puntland si uu insha Allah ugu soo dhoweeyo madaxda ama mas-uuliyiinta insha Allahu kelimaadka ka oranaysa halkan. Waana mahadsantihin.
Mudane guddoomiye Golaha Wakiilada, mudane guddoomiye Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Abshir Maxamed Abshir Bukhaari ee Aqalka Sare, xildhibaanada Aqalka Sare oo halkan jooga iyo Golaha Shacabka, xildhibaanada Puntland, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu khudbahalan ka akhriimayo kulantigankan fiican oo maanta isku soo beegmay oo ah golihii wakiilada oo Puntland oo kalfadhigoodii koowaad oo sanadka ou soo dhowaaday inuu xirmayo sida hadda guddoomiyuhu sheegay, laakiin maanta la xirayn, oo ku soo beegmay in uu nasiib u yeesho iyadoo maanta biri loo dabaaldegayo munaasabaddii 21aad ee aasaaskii Puntland, ayna ka soo qayb galeen guddoomiyayaashii iyo xildhibaanadii xeerdejinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Xamar ka yimi inay ka soo qayb galaan intaba. Maantana halkan xeerdejintii Soomaaliya ay ku dhan tahay, delegation ka socda iyo kii Puntland loogu yimi. Munaasabaddaa fiican oo ay isku soo beegmaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaya mid khayr qaba inay noqoto, mid maaragtay isu furaanshihii xeerdejinta Soomaaliya heer federaal iyo heer maamul Oo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, halkan maanta Ilaahay iswaafajiyey inay bishaaro noqoto oo colaayaya jirjira ay meesha ka baxaan dhammaantood, oo maanta ay tahay daahfur cusub. Arrintaas baan rabay inaan xuso. Bishaaro wanaagsan weeye. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad oo aqalka sare oo maanta isaguna wakiilka ah guddoomiyihii aqalka sare oo isagu safar dibadda ah ku maqnaa kala soo qayb galay, guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ay halka maanta ay la joogaan iyaguna ka wada hadli doonaan, baa anugu hordhac u ahay oo waxaan ku soo dhoweynayaa bal marka hore guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Abshir Maxamed Bukhaari inuu halkan ka jeediyo kelmadda ku aadan munaasabaddan maanta. Isaga markii labaad halkan yimaado weeye saan u malaynayo, laakiin maanta khudbad buu ku yeeshay inuu ka hadlaan kusoo dhaweynaya. Mudane, kusoo dhowow.
Labadiisa ku-xigeen Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame, mudanayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, in golaha wakiilada Puntland uu 21 jirsaday. Waxaan leenahay hambalyo. Golaha sharafta leh, mudana guddoomiye, waxaa sharaf ugu filan inuu gundhig iyo saldhig u ahaa hanaqaadkii nidaam dowladeedka ka hirgala deegaanka Puntland, isaga oo kaalin mugle ka qaata dhismaha hay-adaha dowladeed ee deegaanada dhammaan Puntland. Sida la wada og yahay, golaha wakiilada Puntland waa hay-adda ugu da'da weyn hay-adaha xeerdejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna udubdhexaad u yahay jiritaanka dowladeed ee heerka labaad ee federaalka Soomaaliya. Waxaan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee aad u haysaan deegaanada Puntland iyo dadkeeda. Waxaadna tusaale wanaagsan u tihiin matalaadda looga baahan yahay xildhibaanada ka tirsan golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyada ee heer iyo heerka dowladda federaalka ah, isagoo uu golahu u soo doortay dowlad goboleedka Puntland sanatarada ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo qayb ka mida ay maanta halkan idinla joogaan. Golaha sharafta leh wuxuu kaalin hogaamineed ku leeyahay arrimaha deegaanka iyo go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee deegaanada Puntland si loo xaqiijiyo baraaraha deegaanada iyo dadka Puntland. Mudana guddoomiye, wuxuu goluhu xubin firfircoon ka yahay dhammaan xiriirada uu la leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, isaga oo ka faa'iidaysanaya ugana faa'iideynaya waayo aragnimadiisa 21 jirsatay. Waxaan sidoo kale ugu ammaanayaa golaha sharafta leh sida gaarka leh ee uu uga soo dhalaalay xilkiisa howlaha xeerdejinta deegaanka iyo korjoogtaynta la xisaabtanka xukuumadda dowlad goboleedka Puntland iyo nidaaminta dhammaan howlaha la xidhiira hay-adaha dowlad goboleedka Puntland. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu idinkala shaqayn doonaa arrimaha xeerdejinta iyo iswaafajinta shuruucda labada heer ay idinkan ku matalaan, sare u qaadidda tayada iyo xirfadda xildhibaanada sharafta leh, tayeynta xirfadda shaqaalaha golaha sharafta leh, xoojinta cilmi baarista loogu talagalay golayaasha baarlamaanada iyo hannaanka lagu gaari karo go'aanno xogogaal ah, iskaashi ku aadan horumarinta hannaanka dimuqraadiyeynta deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka, iyada oo laga wada shaqaynayo hirgelinta nidaamka federaalka iyo axsaabta labadaba. Gebagabadii, golaha sharafta leh waxaan ugu baaqayaa inuu sii xoojiyo hannaanka shaqo ee uu ku soo guulaysta muddadii dheereed ee uu soo jiray, iyo inuu ku tallaabsado xiriirro uu la yeesho golayaasha dhiggiisa ah iyo hay-adaha wax ku soo kordhin kara nidaamka federaaleynta dalka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada aqalka wakiilada Puntland, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada warbaahinta iyo hay-adaha ammaanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, Ilaah ayaa ku mahadsan oo noo suurtogeliyey inaan maanta idinkala soo qayb galno kulankan. Marka hore waxaan mahad gaara u jeedinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka Puntland oo soo dhoweynta ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Garowe. Ujeeddada halkan aan u soo gaarnay aniga iyo wafdigayga waxay tahay inaan idinkala qayb galno xuska sanad guurada 21aad oo ah maalintii la asaasay Puntland oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyo xiritaanka kalfadhiga 44aad ee aqalka wakiilada Puntland. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, aqalka wakiilada Puntland doorka uu ku leeyahay horumarka iyo dhisidda hanaanka dowlad wanaagga ka jira Puntland waa mid ku dayasho mudan, waxaana xusid mudan doorashadii ugu dambeysay ee aqalka uu ku doortay guddoonkiisa iyo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku dhacday si hufan oo dimuqraadiyad ah, iyadoo tusaale u noqon karta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan jecelahay in warbixin kooban idinka siiyo howlaha muhiimka ah ee hadda na hor yaallo ay ka mid yihiin dastuurka ku-meel gaarka ah oo hadda ku jira dib u eegis, kaasoo baarlamaanada labada heer ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii loo dhammaystiri lahaa uu u noqon lahaa dastuur bulshada Soomaaliyeed ay ku heshiisay, iyadoo ay muhiim tahay aftida dadweynaha. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la dhammaystiro sharciga doorashooyinka inta aan dhammaan sanadka 2019-ka, si waddanka ay uga dhacdo doorasho xur ah oo hufan sanadka 2021-ka. Sidaasi daraaddeed, si taasi inoogu suurto gasho, waxaan bishan Juulaay 20-keedii magacownay guddi ka kooban 15 xildhibaan oo aan u xil saarnay soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana guddigaasi waajibaadkiisii shaqo ka mid ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu la tashado si sharciga doorashooyinka uu u noqdo mid laga talageliyey bulshada Soomaaliyeed. Mudanayaal mar weyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaa muhiima inaan xoojino xiriirka Baarlamaanka Federaalka iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Si taasi loo xoojiyana, Waa in la joogteeyaa kulamada baarlamaanka, islamarkaana guddiyada ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah. Gebagabadii, Aqalka Wakiilada Puntland waxaan u rajaynayaa guul iyo go'aanada ka soo baxa inay noqdaan kuwo miro dhal ah, qayb muhiim ana ka qaata nabadda, horumarka iyo wanaagga shacabka Puntland. Waxaan Ilaah idinka rajaynayaa horumar. Ilaahay ha naga dhigo kuwii mas'uuliyaddooda u guta si Alla ka cabsiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay naga update-gareeyaan iyo wixii tala ahaydba way noo soo jeediyeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Maxaa yeelay warbixinaha iyo talooyinka wanaagsan aad nala wadaagteen. Waxaanu ku celinaynaa ama ku celcelinaynaa inaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay kulankan maanta oo sidii uu senatorku sheegayey ahaa kulan isla doonasho Ilaaha oo ku soo beegmay munaasabad iyo xilli aad u qurux badan. Runtiina waxa weeye noqon doona kulan taariikhiya, kulan taariikhiya oo la xusuusnaado noqon doona. Marka insha Allahu hadda waxaan haddii ay jirto mudanayaasha Puntland su'aalo kooban oo aan badnayn hadday weydiinayaan guddoomadeenna ama guddoomiyaha golaha shacabka oo kale, insha Allahu waa u furan yihiin, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo kooban, waxna inoo faa'iideeyey insha Allahu. Garaadkaa gacanta taagay, garaad kusoo dhawow insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo golayaasha labada aqal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonada iyo baarlamaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoonka Baarlamaanka Puntland, xubnaha Baarlamaanka Puntland, howlwadeennada kale ee dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu su'aal ma qabo, waxaan qabaa soo jeedin. Kow, waxaan soo jeedinayaa marka koowaad, waxaan ka mahad celinaynaa khilaafkii labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya inuu dhammaaday. Qodobka labaada kale, waxaan sida guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka sare ay sheegeen in isku xidhka iyo wada shaqaynta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada isteedyada iyo kulamadooda in la joogteeya inay muhiim u tahay horu socodka iyo dhammaystirka iyo qabyo kasaarka arrimaha Soomaaliya. Waxaan soo jeedinayaa in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya si ay meesha uga baxdo khilaafaadka soo laalaabta ee ka yimaada qeybta fulinta ee dowladda. Weliba maadaama maanta labadii aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya dhammaystiran yihiin, anugu waxaan u arkaa inaanay garawshiya lahayn oo aqalkii sarena uu jiro inuu soo laalaabto khilaafkaas. Laba mid buu noqonayaa: inay doorkaa qaadataan, wixii tabasho ah ee federaalka, xukuumadda federaalka ka imanayana inaad ku fillaan kartaan. Haddii baarlamaan qaybaha fulinta ee heer state iyagu qawadsan yihiin shaqadoodana, ayagana inaad ma taqaannaa lagu celin doono shaqadooda. Taa waxaan dedejinayaa inaad hawsha, waxaan soo jeedinayaa inaad doorkaa qaadataan. Qodobka labaadee kale waxa weeye arrimaha doorashooyinka. Marka ay soo gaadho xilliga doorashada oo ay suuroobi weydo doorasho qof iyo cod ah, inta badan waxaa dhacda in qaybaha baarlamaanada Soomaaliya heer state iyo heer federaal meesha ka baxaan, kadibna qaybaha fulinta ee dowladdu oo labada heer ee dowladda Soomaaliya ah rag koobani intay kulama yeeshaan warmurtiyeed wax ku hagaan. Taa waxaan soo jeedinayaa marka, maadaama baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka isteedyadu iyagu yihiin matalayaasha shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare, inay hadda wixii ka dambeeya ay noqoto haddii doorasho qof iyo codal la gaadhana waa sidii Soomaaliya ku ballantay. Taa haddii la waayo, ka bixitaankii meesha laga saari jiray oo warmurtiyeedka lagu maamuli jiray doorashooyinka nidaamka dalka oo madax kooban inta badan oo weliba han siyaasadeed leh ay talada isku aruurin jireen, waxaan qabaa intaa laga bedelo, waayo khaladaad badan baa ka soo baxay.
Wax badan faragelin iyo danaysi siyaasadeed baa ka dhex muuqan jiray qodobada ka soo baxaya. Waxaan soo jeedinayaa marka haddii xeerka doorashooyinka iyo nidaamka doorashada Soomaaliya in loo maro waddo saxa sida dastuurku qaba, haddii laga gaaro qof iyo codna wasaan rabnay, haddii kalena in labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada heer state nidaamka sharciyeynta jihada cusub ee la aadayo doorka ay ku leeyihiin inay ka qaataan. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cawil Xasan Daad, waxaan ahay mudane ka tirsan Baarlamaanka Puntland. Guddoonka golaha wakiilada ee Puntland, guddoomiyaha golaha shacabka iyo mudanayaasha la socda, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo mudanayaasha la socda, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha howlwadaanada baarlamaanka, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu laba su'aalood baan waxaan rabaa inaan guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka weydiiyo. Mudane guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida aynu la soconno, golaha aad odaga u tahay wuxuu ku dhex milmay xukuumadda, golaha xukuumadda, taasoo meesha ay ka saartay waxyaalo badan oo dastuuri ah oo golahaasi uu qaban lahaa, saameynna ku yeelatay sarraynta sharciga iyo inay meel maraan qodobada masiiriga ah ee looga fadhiyey golahaas. Ma is leedahay waxaa la joogaa xilligii golahaas isdaba qaban lahaa oo u soo noqon lahaa sharciga, si dalka wakhtiga harsan loogu hago waddada dastuuriga ah ee laydiin doortay? Taas waa guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha aqalka sare ee dowladda federaalka, mudane guddoomiye, sida aad la socoto, golaha sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Waxaana ka warqabtaa maalin walba dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada inay ku soo duulayso xukuumaddu iyo burburinayso, golihiinna shacabkuna uusan wax tillaabaa ka qaadin. Ma waxaan idiin muuqan sidii tillaabadaasi loo qaadi lahaa, mise hawshaa waxay noqotay haddii fira timaado ishaadaa sacabka la saartaayo idinkii baa maaragtay dhildhil ku jira? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhowr ruux
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan u salaamayaa guddoomiyaasha labada gole, aqalka sare iyo aqalka shacabka, sanateerada iyo xildhibaanada federaalka, guddoonka golaha Baarlamaanka Puntland, Baarlamaanka Puntland iyo howlwadeennadiisa iyo bahda saxaafaddaba. Runtii anigu laba su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha aqalka shacabka. Waxaan weydiinayaa arrinta hadda aa ka dhawaajisay oo dastuurka ah. Waa arrin inta badan shacabka reer Puntland ay ka hadlaan ay kuna cawdaan, iyadoo aad og tahay wakhtiga hadda uga hadhay dowladda ay uu yahay wakhti kooban. Schedule ma jiraa iyo wax reerka shacabka reer Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, annagoo aan wakiil ka nahay, xilli ay kusoo gabagaboobayso arrintaa dastuurka ahi? Arrinta labaadna waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha aqalka sare. Inta badan waxyaalaha ay ka cabanayaan maamul goboleedadu oo annagu aanu aabbe iyo hooyaba u nahay, waxaa ka mid ah khayraadka waddanka inaanay si siman loo qaybsan ama qaybtii aan ku lahayn, khaasatan shacabka annagu aan wakiilka ka nahay aanaan helin, idinkuna aa wakiilla ka tihiin oo senateerro u tihiin maamul goboleedada. Maxaa arrintaas idinka qorsho ah oo aad maaragtay ka rabtaa inaad ka samaysaan si dhooftooda ay u helaan oo aanay u noqon khayraadka waddanku mid ku kooban magaalada caasimadda Muqdisho? Waa mahadsantii.
Koowaad ee nala weydiiyey, gaar ahaan golaha aqalka sare la weydiiyey, ee ah arrinta matalaadda. Mudanayaal, sidaa la socotaan, waa run, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa ka dhex jira ismaandhaaf iyo khilaaf cakiran. Ismaandhaafkaas oo keenay hareermar la hareer marayo dastuurka sida uu kala xeeriyey awoodahooda.
Iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe laanteeda fulinta intaba ay la wadaageen. Halkan markii la isugu yimid shirkii ugu dambeeyana oo Garowa ka dhacana, kaalintii aqalka sare ka ciyaaray waad la socoteen. Waxaan u malaynayaa inaa intiina badan goobjoog ka ahaydeen. Marka aqalka sare kaalintiisii wuu ka soo dhalaalay waana qaatay, laakiin arrinta fulintu waxay u baahan tahay marxalad ka gedisan marxaladda hadda aqalka sare uu ku shaqeeyo, taasoo ah aqalka sare wuxuu leeyahay awoodo sharci dejin, laakiin awoodaha korjoogtaynta oo uu ku leeyahay oo ah la xisaabtanka xukuumadda uu ku amri karo ama dhihi karo waa inaad samaysaan arrintaas, dastuurka kumeelgaarka ay uma xeerinayo. Waxaan rajaynayaa xilligan oo dastuurka uu ku jiro kumeelgaarka, dib u eegistan uu ku jiro, in arrintaas lagu xalliyi doono. Maadaama dastuurka uu ku jiro dib u eegis, waxaan rajaynayaa in lagu xallin doono arrintaas oo aqalka sare la siin doono awoodaha uu u baahan yahay inuu sameeyo korjoogtaynta uu ku mateli karo danaha dowlad goboleedyada. Ugu dambayntii, su-aashaa jawaabteeda ugu dambaysa waxaan codsanayaa u dayn doonaa guddoomiyihii guddiga, isagaa jooga nasiib wanaag, oo faahfaahin doona arrintaas sida wax looga qabtay iyo kaalintu aqalka ka ciyaaray iyo hadda kadib siday noqon doonto. Intaana ku wareejin, waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo su-aasha khayraadka dalka. Khayraadka dalka markii ugu horreysay sharci ka mida sharciyadiisii oo ah sharcigii batroolka ayaa hadda golaha yaalla. Isfaham guud oo ah khayraadka batroolka sida loo qaybsanayana waxaa lagu soo go'aan looga soo gaaray magaalada Baydhabo oo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda laanta fulintu ay ku soo gaareen heshiis horudhaca. Wixii marka kale ee arrintaas nagala gudboon, maadaama lagu jiro marxaladdii samaynta iyo curinta sharciyadii khayraadka, waxaan rajaynaynaa in arrintaas kaalinta aqalka uu ka soo dhalaali doono oo si hufan u mateli doono danaha dowlad goboleedyada, khayraadka dalkana uusan ku koobnaa doonin sida aad sheegteen xarunta dowladda federaalka oo keliya, laakiin loo qaybsan doono si waafaqsan dastuurka oo hadda weli ku jira dib u eegis, welina kumeel gaara. Marka waxaan filayaa aragtidiina ku saabsanna waxaan rajaynaynaa inaan heli doono adinkoo soo marsiin doona mudanayaasha inku matala aqalka sare. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Arrintii su-aashii hore gabagabadeeda waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, maadaama isagu uu ahaa guddoomiyihii guddigaas, si uu faahfaahin dheeraada arrintaas kaga siiyo. Mahadsantihiin.
Sida uu ka sheekeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aqalka sare, mudane Abshir Bukhaari, brocesskii ay soo martay khilaafkii Kismaayo ka soo bilaabay sanadkii hore 2018-ka oo wufuudda loogu kala diray aqalka sare, maamuladii stateskii ama maamuladii xubinta ka ah dowladda dhexe, tabashooyinkii waaga halkaa ka soo baxay, xog horuntii laysu soo ururiyey. Anuu tii halkaan guddiga halkaan loo soo diraan baan ku jiray, madaxda ka ahaa. Xildhibaanadii markaas jiray oo haddee xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Puntland 50 baa cusub Laakiin raggii hore joogay oo Saadiq hadda hadlaya ka mid yahay oo aan la kulannay guddiga joogtada markaas, waad xusuusantihiin, iyo dowladdii xukuumaddii hore iyo ururada bulshada intaba aan la kulannay. Xogtii la ururiyey markii laisu geeyey oo laisugu geeyey Xamar oo aqalka sare guddiyadoodii la ururiyey, guddi kale la magacaabay oo dhexdhexaada oo guddiyadii laga soo saaray aaday goobihii stateska loogu tegey oo xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ahaa. Guddigaa dhexena anaa madax ka ahaa, xukuumaddan la xiriiray, iyaguna guddi bay saareen xukuumadda ka mid ah. Markii aanu wada hadallay, wixii aan isla garannay oo cabashooyin ahaa, kuwa kala gaargaara oo la kala lahaa iyo kuwa caam ay ahaayeen, intaba markii laysku ururiyey wixii aan isla garannay oo yidhaahdeen objection kama qabno inay saa yihiin, golaha sare wuxuu ka soo saaray qaraar go'aan ah oo lagu faafiyey warbaahinta, xukuumadda loo gudbiyey, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golayaashana la siiyey, idinkuna aad aragteen saan filaayo, oo halkan loo soo diray in lagu dhaqmo. Adigu muddo unbaa waxa iska jir jiray khilaafyo, haddana aan tafaasiishooda dib aanan u gergelayn, laakiin go'aankaas waa soo dhammaaday. Xukuumadda markay isla aqbalay, xukuumaddii golihii wasaaradda raggay u saareen iyo guddiga iyagii, arrintaasu waxay ahayd shirkii dhowaan halkan lagu qabtay oo Garoowe oo ay isugu yimaadeen madaxdii stateska iyo dowladda dhexe. Halkan markay isugu yimaadeen inay taasu dhammaatay ahayd. Cabashaduna badanaaba golayaasha sharci dejinta ma ahayn, wuxuu ahaa xagga maamulka baa kala cabanayey wixii hadda laga hadlayey oo mudanayaasha golaha wakiilada labada nin oo ka hadlay ay taabteen. Waa tii khilaaf ka dhacay, laakiin wixii waa taagan yihiin, lagama heshiin, laakiin go'aankii weli waa taagan yahay. Arrintaas oo dhanna waa khuseeyaa, dhaqaaluu khuseeyaa, dastuurku khuseeyaa, doorashooyinku khuseeyaa, amniguu khuseeyaa, wada shaqaynta guud buu khuseeyaa, waxoo dhan buu khuseeyaa. Weli arrintaas waa taagan tahay. Waxaan rajaynayaa in caqliga saliimka intuu shaqeeyo ay dib la isugu soo noqdo mar kale, iyadoo maslaxa la soo sifaystay oo laga shidaal qaadanaya maanta wada joogga halkan ay wada joogaan golihii wakiilada oo Puntland meeshaan ay maanta joogaan, golihii shacabka guddoomiyaheeda iyo xildhibaano ka socda golaha shacabka iyo aqalkii sare iyo oo isagana xildhibaano ka socda, senatore ka socda iyo guddoonkiisii halkaa ay wada joogaan, in maanta daahfurkaas cusub oo ay u bilaabmay xeer dejinta saddex labadii heer oo heerkii federaalka iyo heerkii kale, in fulintana oo saasoo kale noqdo, dib laysku soo noqdo. Waa la isqabtaayo, carab iyo labadaan baa isugu dhow, waa isqaniinaan, wax la isku diidiidaa jira. Waqtigu waa ciriir, waa soo dhowaanaysaa doorashadii. Doorasho ka hor in laysu yimaado oo wixii la kala tabanaya la sameeyo oo doorashada soo socota lagu wajaho iyadoo quluubuhu isu furan yihiin. Meelaha weli dhiman oo maamulada aan weli doorashadu ka dhicin oo Galmudug iyo Jubbalandna si nadiif ah oo xor iyo xalaalah baa dadka yidhaahdaan sidaa inay ku dhammaato, faragelin dowladda dhexe ka madax bannaan, cid saddexaad oo international ayaan faraha gashan ee dadka loo dhaafo sida dastuurku qabo, cid walba go'aankeeda inay samaysato iyadu gaadho, sidaas in loo dhaafo oo sidii doorashadu halka uga dhacday Puntland oo kale ay ku dhammaato insha Allahu tacaala. Taasaan rajaynaynaa. Markaasna waxaad mooddaa inta kale xogaayadii jira khilaafka ahaa in qaarkood ay xushan yihiin, khilaafyada xaggaa ka jira qayb ka yihiin. Marka labadaas meelood markay soo dhammaadaan baan rajaynayaa in laysugu soo noqdo dib. Aqalka sarena guddigiisii weli sidii buu u jiraa, waana joogaa. Marka dambe oo laysu imaanayo sida yaanta dhowe kale inayan dhicin baan rajaynayaa, oo uu door qaato oo isagu ahaado qayb ka mid ah oo joogta meesha lagu wada hadlaayo oo executive-ku ay ku wada hadlayaan, saasaan rajaynaynaa, ila isagaa wakiilka ah maamuladii. Waxaan kaloo aan inkastoo yan su'aal ahayn oo Saadiq Abshir Garaad oo meesha taabtay, anugu waxaan u qaadanaya inay su'aal tahay iyo dardaaran golaha wakiilada ay soo jeedinayaan oo ah inayan dhicin doorashadii 2016-ka sidii dhacday oo kale oo muddo jiitamaysay in la sameeyey golo la yidhaahdo madal oo sharci dejintii ama xeer dejintii booskoodii gashay, halkoodii gashay. Ayaantaas aqalka sare ma jirin, Anigu markaas oday ahaan waaba ka hadli jiray, aad baan uga hadalnay, laakiin waxbana lakama dhegaysan, waa la jajuubay. Nasiib wanaag aqalkii saraa soo baxay, markan waa jiraa dowrkiisu qaadanaya, idina waa joogtaan. Waana ka hadlay anugu hadeer madax badan baanu sheegay, ma dhici doonto annagoo nool in la jajuubo oo intay isu tagaan maamuladu executive-ka ay qaataan dowrka xeerdejinta inay qaataan, ma dhici doonto, waa ka dagaalamayna. Taasna waynu ku bishaareynayna, dowrka iyagaan qaadanayna insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihi.
Su-aasha ugu horeysa Xildhibaan Cawil waxay ku saabsaneyd in golaha sharci dejinta ama golaha shacabka ee baarlamanka iyo xukuumadda ay isku milmeen. Waxay la tahay dastuurka Soomaaliya ama dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu kala xadaynayaa labada awoodood ama labada hay-adood awoodahooda. Baarlamanka waa hooyada dhalay xukuumadda. Waxay la tahay shaqaa ka dhaxayso, teedii kalena wixii brograama loo ansixiyey ama shaqo ah oo loo dhiibay oo lagu aaminay baarlamanka ayaa loogu talagalay in uu kula xisaabtamo xukuumadda. Marka sharciyan wax isku milmi kara ma laha, habacsanaan way iska jiri kartaa oo idinkuba waa dareemaysaan baarlamaanka maanta baarlamaan xisbiya ku fadhiya ma aha. 275 xildhibaan waaye golaha shacabka markaan ka hadlayno. 275-tana xisbiya kuma imaan oo xisbiya uma fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa maalinba dhinac inay badato, dhinaca kale oo badnaa berrita uu isbeddel uu ka yimaado. Arrinkaas marka waxay la tahay in isku milmid aana jirin, laakiin afkaarta ajenda haddii la keeno markaa laga doodayo laga yaabaa in ajendahaasi dhinac uu bato, dhinacna dadku ay yaraadaan, laakiin isku milmid wax la yidhaahdo sharciyan mana jirto, mana isku milna oo weli annaga waxaan u taagannahay hawshii dastuurka noo dhiibtay inaan qabanno. Xildhibaan Axmed, arrinta ku saabsan dastuurka, arrinta ku saabsan dastuurka kumeel gaarka ah, waxay la tahay bulshada Soomaaliyeed in muddo ay naga sugaysay in dastuurkaas la dhammaystiro oo uu noqdo dastuur rasmi ah oo ay leeyihiin Soomaali ay leedahay, laakiin muddadii loogu talagalay wuu ka daahay. Haddana wuxuu ku jiraa dib u eegis. Dib u eegista hadda uu ku jirana annaga oo dhan mas-uuliyadda naga saaran dhinaca baarlamanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa jira guddi isku dhaf ah oo guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka la yidhaahdo iyo guddiyadii kale oo madax bannaanaa oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dastuurka ayagana. Marka mar walba doorkiina waa muhiim. Mar walba dastuurka waa inuu halkan yimaada, aqalkan dhexdiisa yimaada, la dhegaystaa taladooda. Dastuur la iska ansixin karo oo ayadoo uusan soo marin dowladihii xubno ahaa ka ahaa dowladda federaalka ah aan la soo marin la ansixin karo ma jiro. Haddii la ansixiyana waxay la tahay dastuur loo wada dhan yahay ma noqonayo. Taas dastuurka waa sidaas. Arrinta kale oo ku saabsan oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo ay ka hadleen, Senator Faroole ay ka hadleen, ayaan rabaa inaan idin ayido oo ah labada gole sida idinkuba aada sheegteen wixii mamadooba madmadooba ah dhexdooda ku jiray wuu ka baxay. Arrinta ku saabsan doorashooyinka waa run, marka 2 sano iyo bar la shaqeeyaba kadib Waxaa isbeddel uu ku yimaadaa hay'adihii loo xil saaray inay yacni tawjiih iyo ay siiyaan, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda meeshay aadayso iyo ama nooca doorasho dhacaysa, inta lagala wareego dad kale oo markaasi iska samaysmay, magac kasta ha lahaadeena, ay go'aano ka gaaraan. Waxay ila tahay Baarlamaanka Federaalka ah diyaar uma aha in sharciga doorashooyinka. Waad akhriseen dastuurka, qodobka 47aad markaa fiirisaan, baarlamanka ayuu siinayaa in uu soo diyaariyo sharciga doorashooyinka. Marka doorasho oo qof walba la weydiiyey, qof walba waxaan ka wadaa institutionada dowladda, ama ha noqdeen dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama ha noqoto baarlamanka labadiisii aqal, waxay noqon doontaa mid lagu wada qanacsan yahay, doorasho lagu qanacsan yahay 2021da Soomaaliya inay ka dhacdo, insha Allahu tacaala. Waxaanu juhdi weyn ku bixin doonaa in habacsanaan dhinaca annaga aanan ka imaan ka baarlamaan ahaan. Aadan waasantiin.
Guddoomiyeyaashu iyo senatarka oo faahfaahiyey shaqadii waaga ay u xisaabnaayeen. Arrinta muhiimkahi waxa weeye oo aan rabaa inaan xusuusiyo labada gole ee inala jooga, waa arrinta laga hadlay, labada arrimood ee laga hadlay ee midna ay ahayd dastuurka, midna ay ahayd doorashooyinka. Runtii waxaad moodaa feker wanaagsan oo labadii aqal bay ka midaysan yihiin inuu meesha ka yeedhay, oo ah inaanay shaqadii ay lahaayeen golayaasha xeerdejintu aanay cid kale marorsan oo qaadan. Fekerkaa waanu qabnaa, waanu taageeraynaa, waa idinku garab taagannahay, dhinac ayagaanu maxay ahayd inay ka riixaynaa oo ka wadaynaa wixii nagala gudboon. Taladeeduna waa nagu jirto, waa taa aad hadda naga maqasheen. Go'aanka wanaagsan oo aad sheegteenna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waan idinku ayidsanahay. Qodobka labaad oo ah dastuurka, dastuurku waa kontaraaggii ummaddan ay ku heshiin lahayd, waa wixii dadkan kala hagi lahaa, waa wixii khilaafka iyo maxay ahaydeenay xasaasiyadaha yareyn lahaa, waa wixii mustaqbalka maxay ahaydeenay asal u noqon lahaa dowladnimadeenna. Wuxuu mudan yahay oo aanu soo jeedinaynaa oo aanu qabnaa in la dedejiyo, sanadkanna aanu dhaafin, ugu badnaan sidii loo qorsheeyo December aanu dhaafin, si khilaafka Soomaalidu ama maamulada Soomaalidu uu u yaraado, horena loogu socdo, Soomaaliyana ay u gaadho qarannimadii. Waa waxa weeye, waana waxa keliya ee dee dadka qof walba waxbuu jecel yahay, laakiin waxa lagu heshiin karaa waa dastuurkaas oo dhammaada. Runtiina waxa weeye arrintaasi cidda riixi karta ama buddigaha u ah, cidda buddigaha u ahi waa golayaasha halka fadhiya oo ay hogaaminayaan labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Arrintaana waxaan qabnaa insha Allah in xilli iska saaro, muhiimad wey gaar uu inoo leeyahay, muhiimad gaara buu inoo leeyahay. Arrintaasna insha Allah waan boorinaynaa. Arrinta saddexaad oo aan rabo inaan ku gebagabeeyo oo aanu codsanayno iyadana waa xeerarka labada aqal maraya oo khuseeya maamulada. Kuwaana waxaanu aada u jecel lahay insha Allahu inaynu ka wada soconno oo wixii xeer gudbaya laftigooda aynu tala kala haano, waayo si aan hadhow u imanin ismaandhaaf ama maxay ahaydeenay khilaaf. Waan jeclaan lahayn inaad xilliyada aydin hor yaaliin aad nala wadaagtaan oo wixii talooyina aad tala naga siisaan haddii Allaha uu waddani ogolaado. Waa shaqadiinni, laakiin haddana waa danna ka dhexaysa oo berri ka maalin dee aad nagu matashaan annaga. Marka inaan wax ka ogaano iyada laftigeeda waanu codsanaynaa, aad baanu codsanaynaa. Waxaan insha Allahu maanta kulankan aan ugu yeernay kulanka golayaasha, kulan Ilaahay dooray weeye, kulan taariikhiya weeye. Rabbi waxaan weydiisanaynaa insha Allahu inuu Soomaali muwaafaqo, Rabbigay inuu muwaafaqo waafajiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu aad habi ugu nahay in labadii gole ama labadii aqal ay heshiis yihiin, Waxyaabihii jirayna ay meesha ka saareen insha Allahu, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee waxa weeye tallaabooyinka in Soomaaliya hore u tallaabsato keeni doona. Hadday uu sii siyaado ama sii socon lahaana keeni doona, keeni lahaa dib u dhac iyo waxaan qurux badnayn. Marka waxaan leenahay arrintaa hala xoojiyo. Waxa weeye golayaasha kale oo xubnaha ka maamulada xubnaha ka federaalka, dee kudayasha aad u tihiin iyo isku u tihiin. Marka haddaad labadiinna iskhilaaftaan, waxaad mooddaa inaan hore loo soconayn. Arrintaa waxaan leenahay hala xoojiyo, waana bogaadinaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo insha Allahu aan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Haddii soo dhowaada, haddii ay insha Allahu anagu weli ismaanaan weydiina ay noqoto xidhitaankii goluhu aan isku raacnana, insha Allahu xafladdan baan isugu iman doonaa haddii Allah uu diro ogolaado oo xidhitaanka golaha. Haddii uu insha Allahu sii socdana, kanun baa kulan noo ahaan doona, laakiin waynu sagoteynaa oo mar dambe ayaad nagu soo laaban doontaan oo kulankan oo kale ah oo aynu isku sagootana haddii Allah uu diro ogolaado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Intaasaan u daynaynaa insha Allahu fadhigeennii, waana mahadsantihiin. Insha Allahu qadaynu leenahay, laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu fadro yar qaadanno oo beririfa idinkuna wareejinno insha Allahu xarunta oo xafiisyadeeda iyo maxay ahaydeenay aad insha Allahu aad aragtaan oo aanu mas-uuliyiinta geyno haddii Ilahay idinka dhigo. Insha Allahu annagu waan fadhin doonaa haddii goluhu fadhin doonaa haddii Allah waddan ogolaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Halkaasaynu kusii hakin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.